Webigii aqoontu weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho.
Tirintii cishooyin dhowra kadib, xalay waxaa lasoo gebagabeeyey barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan oo ay qabanaysay idaacadda Kulmiye. Tartanka oo tiigsaday sanadkii 12aad waa bog kale xusuusin mudan. Farxadda guusha iyo qaraarka guuldarrada oo isbabar socday waxaa kama dambays gabagabada tartanka yimi oo xalay foodas daray degmooyinka Cabdilcasiis iyo Kaaraan oo ah laba degmo oo deris ah. Garashada su'aalaha way ku badnayd labada dhinac, balse waxaa jira kuwa ka soo baxsaday oo si kaamila uga warcelisay Kulmiye.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta.
Gartu labada degmo kama wada quslin oo waxa ay la gaar noqotay degmada Cabdilcasiis oo soo gunto xirtay gaaridda yoolkii ay ku hanweynay degmada Kaaraan, sida uu ku dhawaaqay Cabduuli Abubakar Cabdulaahi oo ka mid ahaa guddiga tartanka.
Cabdicasiis toddoba su-aal oo la weydiiyey, toddobadii la weydiiyey waxay si saxa u garatay shan ka mid a ayay si saxa u garatay, laba ka faa'iideysi ah oo soo hareer martay dhanka iyo Kaaraanna way ka faa'iideysatay. Sidaas waxay ku aruursatay dhibco gaarayo 14 dhibcood. Kaaraan toddoba su-aal oo la weydiiyey waxay si saxa u garatay saddex ka mid a, hal ka faa'iideysi ah oo soo hareer martayna way ka faa'iideysteen. Sidaasna waxay ku aruursadeen dhibco gaaraya 8 dhibcood. Tartanka caawa wuxuu kusoo gabagaboobayaa Cabdilcasiis ama finaalka kusoo gabagaboobayaa Cabdicasiis oo 14 dhibcood leh ee Kaaraan oo 8 dhibcood leh. Saa darteed waxaa jambiyonka tartanka Radio Kulmiye si rasmi ah u noqday degmada Cabdilcasiis.
Kaalinta majaajilada waxa ay lahayd daqiiqadayn doora, kuwaas oo lafdhabar iyo muhiim u ahaa barnaamijka intuu socday.
Ma sheegin, yaa sheegi kara? Anaaba ku mashquulsan.
Wax la cuno maha, wax la dhaqday in la yidhaahdaa bay ahayd.
Adiga war adiga yaa ku su'aal?
Maxaa lay su'aali waayo? Soo goobjoog ma yahay? Anuma marxuum baan ahaa.
Laguma su'aalina, anaa waxayga qoraaye.
Hay, Cali Qorqorto waa yahay.
Iskuma kay qabataa malaysi inaa wax disho.
Kuma kay qabato.
Iyo inaan wax cuno.
Maskowdha laxo.
O'da ka bixi.
Halkaa waa toddoba xaraf.
Maslax marka.
Ah.
Maslax. Mas.
Iyo lax waaye.
Mas waxba waa la dilaa, laxna waa la cunaa.
Dadan dilin baa jira sidaan oo kale.
Yaa.
Anu ma dilo haddaan halkaa soo maray.
Maskaa.
Waa salaaxa.
Waxa dadka cunaad ka mid. Acuudu billaahi.
Aabow aabe, waa igu dhacda halkaa xabo.
Waa lagu gaaray.
Halkaa xabo waa qabaa.
Waa lagu
Degmada Cabdilcasiis oo xalay kaalinta koowaad noqotay, aqoon-yahanadii u tartamayey waxa u rumooday filashadoodii, ma quusan mana rajo dhigin ilaa dhammaadka.
Degmada Cabdilcasiis iyo degmada Kaaraan oo ah degmooyin isku dhowo derisla ah, waxaan leenahay guusha laba qafood kama qasbiso. Waxaan rabnaa dhigkeena degmada Kaaraan, maadaama ay anaga guushii annaga xaggeena martay, waxaan leenahay aad ayaa umahadsantihiin idinkana sidaad ugu soo tartanka ugu soo qayb gasheen tartanka. Hambalyo waxaan usoo jeedinayaa guddoomiyaheena degmada Cabdilcasiis Waxroodo oo aan weli ka seexan inta tartanka uu socday aqooneedka.
Degmada Cabdicasiis guusheeda waxaa ka dambeeya wax walba waxaa ugu horeeya loo mahad celiyay mudanta Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa saaxiibada quruxda badnaay ee degmada Cabdicasiis halkan usoo xaadiray, macallimiintii, dhalinyaradii quruxda badneed ee wakhtiga badan, juhdiga badan, cilmiga la soo baraya, cilmigoodii aan ka faa'iidaysanay oo si qurux badan tartankan maalintoo bilowda ilaa hadda maalinta la joogo oo caawa aan finalka ku guuleysanay. Intaas ayaa suuro gelisay inay degmada Cabdicasiis koobka ku guuleysato. Banaadirson waa iskuul tayadiisa iyo qualitigiisa aada Muqdisho looga yaqaano. Waqti badanna barnaamijkan taabigelintiisa iyo tartamada quruxda badan ama su-aalaha quruxda badan soo diyaarinaya, asigaan uga mahad celinaya number one. Sidoo kaleetood Asal waa TV baahiyo aada u qurux badan, lagu bartay inuu tabiyo barnaamijyada ama nashaadaadka ka dhacaya gobolka Banaadir. Sidoo kaleetood gobolka Banaadir waa gobolkii caasimadii xudunta Soomaaliya ee maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminaya Madaalo iyo Maxamed Axmed Yabo. Waxaanu mahad celinayna barnaamijkan sida quruxda badan ay u taabageliyeen. Sidoo kaleetood qof kasto iyo KNN oo barnaamijkan sida qurux badan oo dulqaadka badan, Ustaad Burhaan Diini Faarax iyo Kalgacal iyo dhammaan majaajiliyesta quruxda badnaad oo barnaamijkan sida quruxda badan oo sharafta leh oo karaamada leh oo eed la'aanta caawa halkan kusoo dhamaaday ee degmada Cabdicasiisna tahay champion 2023. Way mahadsan yihiin Raadiyo Kulmiye. Waxaan idin mahad celinayaa dhammaan qof kasta oo garabka geystay barnaamijkan.
Degmada Cabdicasiis oo degaankayga yahay weli ma imaanin degmada Cabdicasiis. Guddoomiyaal badan iyo guddoomiye ku-xigeen ay isku bedeleen, laakiin caawa waxaa nasiib u yeeshay inaan tartankan kasoo qayb galo oo nasiibkayga anigoo meesha joogo in ay degmada Cabdicasiis badiso aan aad u jeclaay. Caawana degmada Cabdicasiis way badisay. Cabdicasiis oo badisay waa Kaaraan oo badisay. Kaaraan waa degmadeyna deriska aan ahayn oo walaalo ahayn.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa halkan mahadcelin ballaaran uga soo jeedinayaa Asal, KNN, Banaadir Zone iyo maamulka gobolka Banaadir oo soo qaban qaabiyey barnaamijkan quruxda badan, aadkii aad u qiimo badan soo qaban qaabiyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100%.
Nasiibku waa halkiisii, balse dadaalka ayaa kaalin horseeda. Degmada Kaaraan waxay soo bandhigeen tartan la ammaano, balse dhibcihii ay keeneen ayaa dhigay kaalinta iyo inay ku daba feelaan Cabdilcasiis.
Ugu horreyntii mahadoo idin Leebe subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay ee inoo suurtageliyey haddii aan nahay u tartamayaashii degmada Kaaraan inaan soo gaarno heerkan iyo weliba heer la mid ah. Intaa kadib waxaan mahado idil u celinaynaa ee idaacaddii Kulmiye ee sida quruxda badan markaasi u daadihisay barnaamijkan taariikhda dalka ee weliba ay ku baratamayaan ee aqoontoodana kusoo bandhigayaan ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo markaasi deegaanada kale oo gobolka Banaadir ka mid a oo weli aan heer degmo gaarin. Sidaas oo kale Kaaraan oo guulaysato waa Cabdicasiis oo guulaysato, Cabdicasiis oo guulaysatayna waa anankoo guulaysanay, waa asxaabteennii, waa walaalaheennii. Waxaan idin leenahay adinkana guusha Eebe subxaana wa tacaala idin siiyey, hambalyo, hambalyo.
Habeene fara badan oo aan soo tartamnay tartamo isdaba xiga oo sooyaalkii tartanka tartamada ee Raadiyo Kulmiye aan soo tartamnay. Cawada waxaan soo gaarnay semifinal, finaalkii ayaan soo gaarnay, laakiin gari laba qof kama qosliso oo cawada waxaan galnay kaalinta labaad.
Isku dheelitirnaanta su'aalaha iyo in xoogga la saaro taariikhda dalka waa kaalin kale oo sheegid mudan. Ustaad Axmed Nuur Dhaali oo ka mid ah maamulka sare ee iskuullada Banaadirson oo su'aalaha barnaamijka diyaarinayay tan iyo sidoo kale markii la bilaabay tartanka ayaa dul istaagay wakhtiga la siiyo diyaarinta su'aalaha iyo sida loo ilaaliyo, taasoo dhadhan u yeeshay quruxda tartanka.
Taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan run ahaantii wuxuu ka duwan yahay tartamada ama waxyaabaha lagu tartamo ayuu aada uga duwan yahay. Barnaamijkan dhammaantiis 90% ama in ku dhow waa wada taariikh. Taariikhuna waad ogtihiin waxay ugu badan tahay khilaafka ugu badan meesha uu ka yimaado waa. Marka wax taxadirka la geliyo iyo juhdiga la geliyo markii la fiiriyo laba buug oo waaweyn ama saddex markaad ka hubido maqaal yar oo wax kala qoraya markaad aragto waxaad ku qasbantahay su-aashaas guud ahaanba inaad ka tagto. Marka si aad wax huban loo geeyo, waana arrinta keentay caawa ugu dambeyda ilaa habeenkii koowaad inaanan wax degmo ah guddiga Kulmiye iyo Banaadir Zone inaysan wax degmo ah ama deegaan ah aysan isugu imaanin wax su-aal ah oo la isweydiinayo.
Barnaamijka taariikhda dalka wuxuu isku xiray oo uu noqday il aqoontu kasoo maaxato guud ahaan bulshada. Abwaan Xirsi Dhuux oo ah guddoomiyaha golaha abwaanada ayaa xusaya in tartanka laga dhaxlay faa'iidooyin badan, taasi oo muujinaysa inuu buuxiyo boos muhiima.
Sida la ogyahay, tartankani faa'iidooyin badan ayuu uleeyahay muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed. Faa'iidada koowaadna waxaa iska dhex arkaya qofka tartamaha. Faa'iidada labaadna waxaa iska dhex arkaya dhegaystaha oo awooddiisa aqooneed ka dareemaya ee muxuu ahaa dhegaysiga tartanka. Faa'iidada saddexaad ee guusha degmada ee muxuu ahaa qaaday ayaa muxuu ahaa ku faani karta. Faa'iidada afaraad gobolkaas oo dhan oo muxuu ahaa dadkiisu ay tartamayaan. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin dadkii ka qayb qaata arrimahan hambalyo. Sidoo kale waxaan hambalyo khaasa oo awood leh u dirayaa idaacadda Kulmiye, KNN iyo TV-ga Asal oo run ahaantii yacni muuqaalka quruxda badan iyo codbaahinta nadiifka ah oon tashwiishka lahayn shacabka Soomaalida ku gaarsiinaya. Waxaan leeyahay marka hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Korjoogtaynta iyo kaalinta maamulka degmooyinkii tartamaya xalay ee tartamayaashooda waa arrin kale oo sawir ka bixinaysa in guusha si wadajira loo raadinayay. Rawde Cabdi Cali oo ah guddoomiyaha degmada Cabdilcasiis oo noqotay horyaalka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ee 20-ka ah ayaan wax ka weydiinay bal inay suurayso guusha ay gaareen ee usoo gogol fadhiisatay.
Annaga waxay noo tahay hididiilo weyn. Cabdicasiis waa degmo xadaariya, waa degmo multicultural ah, waa degmo waxay ahayd toole history, aqoon iyo sports baa u lahaan jirtay backgroundkeedii. Waqtiyadii gaabiskana waxaan aaminsanahay inaysan helinin qofkii ku habboonaa. Maantana ay u taagan yihiin dhalinyaradeedu iyo maamulkeeduba inay kobciyaan Dhalinyarada aqoontooda iyo maskaxdooda, aniguna khaasata ahaan da-dayda iyo maskaxdaydu waa kala duwan. Maskaxdaydu anu dhalinyaradan la ekahay.
Dhalinyaraad tahaba.
The age oo hadda tartamaya ayaa anugu kufacahay, sababtoo ah marka horena sportsa ahaa, swimming teacher aan ahaa, weliba macalin dabaalaan ahay.
Aad iyo aad.
Intaana waxaan u daba socdaa caawana aan halkan uga muuqda ugana duwanaya guddoomiyaasha kale.
Liido xeebana waa guddoomiyaha ka tahay.
Waa sababta
Aan uga duwanahay dadka markay sports yihiin ama ay hobo leeyihiin noocyadan ah ma weynaadaan, waxayna jecel yihiin mar walba dhalinyarada inay garabkooda ay ka muuqdaan. Anigu mar walba waa garab taaganahay. Farxad weyn waa aan la qiyaasi karinayna ii tahay meeshay soo gaareen in dreamkoodii uu rumoobay dhalinyarada, anna aan habeen walba aan la joogay oo tartamadu jiray.
Degmada Cabdilcasiis oo horyaalka ah, Kaaraan oo labaad ciriirsatay iyo Shibis oo kaalinta saddexaad gashay ayuu barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye kurar furtay sanadkan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.